Kaarkan muxuu kaa caawinaya? Kow, haddaad safar badan tahay, wuxuu kuu baajin doonaa lacag gaarayso 28,000 sanadkii. Qaabkuu kugu save garay doonaa.
Munaasibadan oo halkudhiggeedu ahaa "Macbil Nala Afur" ayaa bangiga IBS u qabtay macaamiishiisa ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo qaar ka mida ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani afur wadareedka ahaa soo dhoweeyey macaamiisha sida tooska ugu xidhan bangiga IBS, iyagoo oo sheegay in ay ka helaan adeegyo kala duwan. Agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Kaafi Sheekh Abikar ayaa bangiga IBS ku tilmaamay bangi ay bulshada Soomaaliyeed wada leeyihiin.
Marka taas laga soo tago, kolba anigoo hadda ku hadlaya afka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka ee Dalxiiska iyo guud ahaan afka warbaahinta qaranka, runtii waxaan kaloo rabnaa inaan IBS banki aad ugu ammaano. 3dii sane lasoo dhaafay tartanka ama tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka inay maalgelinayeen IBS. Taasna waxay muujinaysaa sida ay u garab taagan yihiin bahda waxbarashada. Runtii tartankaas oo ka mid ah tartanada ugu xiisaha badan ee dalkao dhan loo qabto, sanadkii lasoo dhaafoo kale degmada Buulo Burdaa ku guuleysatay. Sanadkan waa isna tartanka meel xiiso badan oo mara. Marka taasna waxay muujinaysaa siday u garab taagan yihiin mataqaanaa bahda waxbarashada iyo aqoonta siday u dhiirigeliyaan. Arrinta kale aan rabay inaan mataqaanaa kusoo gabagabay waxay tahay, waddanka runtii ganacsiyo badanaa ka jira, laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan ganacsatada laga rabo waxa ay tahay laba mas-uuliyadood. Midda koowaad, shaqo abuur. Waddankeenna dhibaatooyin badanaa ka jira, dhallinyarada jaamacadaha sanadkii kumanaan kuna ka soo qalin jebisa, haddana ma haystaan shaqo. Marka shaqo abuurka in ay ganacsatadu dhiirigeliyaan oo dhallinyarada ay dhiirigeliyaan. Marka taasna bangiga IBS runtii waxaan hubaa inuu qayb weyn ka qaatay dhiirigelinta dadka aqoonta leh ama dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxa, qaar asaga oo shaqo siiya, qaar oo si kale u dhiirigeliyo. Iyo arrinta labaad oo ah dhalinyaro badan oo fikrado ganacsi la yimid. Waddanka sanadihii ugu dambeeyey dhallinyarada caqabadaha ku dhacay waxaa ka mid ahaa marka ay fikrad ganacsi ay fikiraan, waxay ka walwalaan cidday u sheegayaan, sababta waddanka copyright kama jiro. Meelaha qaar waxay ka cabsanayaan marka ay la wadaagaan oo ay dhahaan fikraddaana rabnaa hana loo maalgeliyo, in la yidhaahdo wallaahi tan ma soconayse iska bax, kadibna ay arkaan fikraddii oo suuq ka shaqaynaysa oo meel kale cid kale loo maalgeliyey. Marka taas waxay keentaa inay dhallinyarada ay niyad jabaan oo fikradahoodii qofay ku aaminaan intay waayaan ay la dhintaan aragtidii. Marka bangiga IBS waxaa runtii aan aad ugu bogaadinaya inuu door weyn qaatay, taasoo ah in dhallinyarada oo dhegaysto, fikradahana uu maalgeliyo.
Agaasimaha bangiga IBS Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa carabka ku adkeeyey in ay mar kasta uu bangigu u taageero u muujiyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si ay dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba ula jaan qaadaan adduunyada kale.
Sharaf iyo qiimay noo tahay macaamil inaad nala afurtid. Barnaamijkan halkudhigiisu yahay "Nala Afur Macaamil". Ganacsigu ama ha weynaada ama ha yaraada, annaga waa isugu keena mid. Marba hadduu qofku fursad noo siiyo inaan u adeegno, diyaar waxaan u nahay inaan sayta ugu adeegno. Waxaan rabaa caawa mimbarkan markaynan message khaas uga diro Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa waa qani bay dadka qaar yidhaahdaan. Dadka qaar markay qaninimada Soomaaliya tilmaamayaan, waxay tilmaamaan baddaas dheeroo Alla nasiiya qaar tilmaamaan, qaar buurahaas iyo beerahaas Alla nagu manaystay tilmaamaan. Laakiin qaninimada Soomaaliya dhabta ah waa dhallinyaradiisa. In maanta 80% ay yidhaahdeen productive age ay yihiin ayaa qaninimada runta hon leenaha ah. Waxaan rabaa halkan marka inaan message uga diro dhalinyarada Soomaaliyeed oon idhaahdo ku soo dhowaada IBS. Haddaan tabartaadu gaarin inaad dhaqaaqdo, cusko usha IBS.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.